Kadib heshiiskii dhex maray dowladda Itoobiya iyo ururka WSLF ee Soomaali Galbeed, waxaa jiray culummo iyo ganacsato ka soo jeeda gobolka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Kulan haddaba ka dhacay magaalada Nairobi ayaa ganacsatadaasi iyo culummadaasi oo soo booqday gobolkaasi waxay xog waran kaga bixiyeen wixii ay ku soo arkeen gobolkaasi. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa arrimahaasi waxa uu ka waraystay Sheekh Maxamed Sha'uul oo ka mid a culimmadii waddanka Kenya ka tagtay iyo Axmed Cabdi Dhoodi oo isaguna ka mid ahaan jiray saraakiishii hore ee jabhaddii Soomaali Galbeed ee xilligii dowladdii Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa Catoosh uu ku hormaray Sheekh Sha'uul oo uu weydiiyey xog warankii ay maanta bixiyeen, waxaana Sheekh Shakuul ku jawaabay.
Waa meel muddo dheer uu dagaal ka socday, ilaa haddana uu ka socdaa. Marka duruufo badan baa shacabka haysta oo aad fara badan, mucaanad badan baa shacabka ayaa haysta oo aad fara badan lasoo koobi karin. Dhibaatooyin iyagoo ay isu geysanayaanna way jiraan, sida hadda qaadka oo kale oo aad iyo aad ugu fara badan, aad iyo aad si aada maaragtay xidhitaan ama xabsi, maxaan ku idhahdaa, dee waa meel dagaal ka socda oo dhaawac baa jiraya, dhimashaa jiraysa. Marka taasina kolley duruufaha jiray ka mid tahay. Waxyaabaha kale ee aan soo arkay waxaa ka mid ah in dowlad deegaanka ama kililka waxa loo yaqaano inay tahay dowlad dhammaystiran oo waxyaabihii dowladda lagu yaqaano oo dhan ay leedahay, sida wasaaradihii iyo baarlamaankii iyo booliskii kala duwanaa iyo maxaakimtii, ama ha noqoto madaniga ama tan maxkamadda qaadiga shareecada ku xukunta ha noqoto, walow dhaliilo badan ay leeyihiin. Waxaa la ii sheegay inay in ka badan 35,000 oo civil servantia ay jiraan oo u shaqeeya shaqaalo dowladeed ah. Waxaad arkaysaa iskuuladii, jaamacadihii, macaahidii ayaad arkaysaa. Budget badanna way siisaa dowladda Etoobiya kililka, miisaaniyad xooglan way siisaa. Dowladda dhexa laftigeedu miisaaniyad xooglay ku bixisaa. Waxa iyagoo ay celiyaan markaan weydiiyeyna waxa aad u yaro ilaa 200 oo milyan oo bir oo dowladda dhexe dib ugu celiyaan bay noqotay. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan arkay dhibka ka sokow horumar la tilmaami karo. Mathalan waxyaabaha aanan ogeyn ama aanan maarata war fiican ka hayn waxaa ka mid ah jaamacadda Jigjiga oo kale oo 7500 oo arday ay dhigato, macaahid kala duwan.
Kenya degan tahay, Sheekh Shakuul, markaad fiiriso gobolka Soomaalida dalka Kenya iyo gobolka, maxaa kuu baxay?
Waxaa ii baxay laba arrimood. Waxaad moodaa inay kala duwan yihiin. Dhinac haddii laga fiiriyo infrastructureka ama waxa la yidhaahdo khadamaadka ijtimaaciga, waxa bulshadu ay u baahan tahay, sida jidadka, iskuullada, isbitaalada, waxyaabaha noocaas oo kale ah, waxaad moodaa in ay xaggan kuwan ka horeeyaan deegaanka, dowlad deegaanka Soomaaliyeed inay kaga horeeyaan. Laakiin xagga private sectorka iyo shacabka, hawsha shacabku ay qabsanayaan, ganacsiga shacabku ay samaysanayaan, horumarka shacabka, waxaa aada uga badan ugana horeeya maaragtay Kenya. Marka saasay isu Gobolka Waqooyi Bari Kenya dadka ha.
Gobolka Waqooyi Bari.
Marka waa isweydaan.
Inkastoo nin culimo tahay, haddana ganacsadaa tahay. Fursado ganacsi ma ku aragtay halkaa?
Aada iyo aad fursado ganacsiyo badan baa ka jira. Waa dhul curdan ah, dad badan oo macaamiila ama consumersna way joogaan. Waad la socotaa, 85 milyan baa Etoobiya degan. In badan oo ka mid a gobolka Soomaalida ayay mataqaanaa usoo aadaan inay wax ka iibsadaan. Marka fursadaha jira waxaa ka mid a mathalan waxaa la yidhaha agro industrieska oo kale, beeraha, xoola hilibkooda ama iyagoo nooloo la dhoofiyo ama iyagoo maaragtay la warshadeeyo oo la dhoofiyo ayaa ka mid a. Beerihii baa ka mid a maaragtay, oo dhulku waa dhul beereed badan buu leeyahay. Warshadihii yaryaraa ee small factorieska baa ka mid a, kii warshad biyo sameynaya, kii warshad caano sameynaya, kii warshad rootiya sameynaya, warshad dacaska, tii saabuunta, waxyaabahan maarata small factorieska la yidhaha oo weliba qarashkoodu aan una badnayn, in badan oo ka mid a Ayaa laga abuuri karaa oo dadku ay u baahan yihiin.
ayaa laga abuuri karaa. Oo maahan macnaha in warshadihii ay jiraan.
Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Waa waxa fursadda jirta weeye baan kuleeyahay ee laga abuuri karo, laga samayn karo. Waxbarashada oo kale, khaasatan dhinaca waxbarashada khaaska ah ama private sectorka la yidhaahdo, waxaa looga baahan yahay, baahi badan baa jirta, private schools in la sameeyo. Fursadaha kale ee jira dee contractorship waxa la yidhaha baa jiro, dad contractors oo mataqaanaa qandaraasyo qaata ayaa jira. Marka fursad real estate-ka ama dhismaha iyo dhoolka ayaa isaguna mataqaanaa fursad weyna. Marka fursado badan oo runtii cordana oo laga faa'iidaysan karaa jira.